Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aada joogtaan. Ra-iisul Wasaare Roble iyo Bangiga Dhexe ee Federaalka Soomaaliya. Warqad la soo saaray ra-iisul wasaaruhu uu ku dalbanayo adduun dhan ku dhowaad 10 milyan oo dollar oo bangiga ku jirta. Warqaddaasi waxaa beeninaya afhayeenka ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed ee Mudane Macalimu, oo ahaan jiray wariye hore oo BBC da. Macalimu wuxuu leeyahay warqaddaasi waa been abuur. Af Ingiriisi ayuu ku qoray. Wuxuu leeyahay warqaddaasi waa fake. Haddaba marka ugu horreysa warqaddaan akhrinaynaa, kadib Macalimu ayaan usoo jeesanaynaa. Waayahay, ku guddoomiyaha Bangiga Dhexe, og wasiirka wasaaradda maaliyadda, og xisaabiyaha guud, og hanti dhowraha qaranka. Ujeeddo: wareejin lacag ku jirta kaasada dowladda si loo dardargeliyo gudashada waajibaadka shaqo ee horyaalla xukuumadda federaalka Soomaaliya, loogana faa'iidaysto fursadaha dhaqaale. Ra-iisul wasaaraha xafiiska federaalka Soomaaliya wuxuu farayaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe in lacagta ku jirta kaasada dowladda ee ka timid dowladda Imaaraadka Carabta 8-dii Abril 2018-kii oo tan iyo waagaas ku xanibnayd, oo tan iyo waagaasi xanibnayd oo aan loo laga faa'iidaysan, waaya cadadkeeduna uu dhan yahay 9.6 milyan oo dollar, lagu wareejiyo koontada xafiiska ra-iisul wasaaraha ee tirsigeedu yahay ACC 003. Fiiro gaara: lacagtan waxaa xukuumadda federaalka Soomaaliya u fasaxday dowladda Imaaraadka Carabta si ay ugu kabto dhaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay hor yaalaan shaqooyin muhiima. Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, 15-kii bishii sagaalaad 2021-ka. Waaya, Macalimu wuxuu yidhi warqaddan waa been, waa fake. Waxaan rabaa marka warqaddan markaa fiirisid iyo warqaddii Bayle loo diray isku qaab waayo. Warqaddii Bayle loo dirayna Bayle isagu ma baahin, ee waxaan dhihi lahaa Rooble isagu ma baahin. Warqadda markii hore Bayle si hoosaa loogu diray, ku camalfal baa la yidhi, laakiin Bayle wuu iska diiday. IMF ta iyo Farmaajo la tashaday, hawshaada wadaa la yidhi. Haddaba warqaddaasi Macalimu waa been ma dhihin, waa been abuur iyo fake ma uusan dhihin, laakiin warqaddan wuxuu yidhi waa fake. Marka aniga fake way kuma dhahayo, fake ma ahna kuma dhahayo, laakiin waraaqihii hore fake waay lama dhihi jirin, laakiin warqaddan fake waay hadda maxaa loo leeyahay? Markii ra-iisul wasaaraha gacmaha laga xiray, isla markaana erga uu u dirsaday tiimka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo guddiga amniga sirtii lagu soo bandhigi lahaa, wax walba waan ogolahay yaan lasoo bandhigin, markuu isla soo taagay oo codsigaasi Muuday uu usoo dirsaday laga yeelay. Okay, waraaqihii marka warqaddii Bayle loo diray Rooble ma isagaa baahiyey mise Baylaa baahiyey? Baylaa baahiyey. Warqadaanna ma arkayse waxaa muuqanaysa markii hore Bayle si hoosaa warqadda uu ugu dirsaday Rooble.
Si uu bangiga ula wareego, maaliyadda ula wareego, dhaqaalaha uu macnihii jeebka gashado. Laakiin Bayla bannaanka soo dhigay ee Rooble marna warqadaasi bannaanka ma soo dhigin isaga. Tanna waa la mid. Marka tanna waxay u muuqanaysaa warqaddan in loo diray ninka bangiga jooga. Markii loo dirayna ya uu diiday kadib, Rooble loo diiday lacagta in lagu wareejiyo, markaas kadib in isaga uu baahinayo. Marka haddaba waa fake hadalka Macalimow ayaan fiirinaa, afhayeenka ra-iisul wasaaraha. Waxaan rabnaa waraaqihii waraaqdan ka horreysay ee aad baahin jirteen iyaguna ma fake ba? Waraaqihii waraaqdan ka horreeyey tii Bayle aada u dirteen su-aal waayo, oo markuu diiday kadib uu bannaanka soo dhigay, been miya, fake miya? Waraaqihii Farmaajo uu soo baahinayay fake miya? Kuwaas oo dhan fake waayo ma aydan dhihin. Waayo hadda tan fake aada u leedihiin? Shalay markii Bayle si hoose aada ula xiriirteen, dhaqaalahan annaga gacanta noo geli aad dhahdeen, markuu idinka diiday yaa warqadda isagaa baahiyey, fake waayo maxaa u dhihi weydeen? Soomaalidu marka waxay tidhahdaa beentaada hore runtaada dambey u baas yeelataa. Haddii kuwii hore oo dhan fake waay aad dhihi weydeen, tanna tii bay la mid tahay. Marka it's clear, waayo ra-iisul wasaaruhu wuxuu weerar ku qaaday meesha dhaqaalaha yaal, maaliyadoo dhan inuu la wareego, waa tan lasoo bandhigay. Marka ninkii maaliyadda weeraray bangiga lacag ku jirta in uu damco inuu la wareego, maxaa diidaya? Ilaan caqliga inuu shaqeeyaa fiican. Maxaa diidaya haddii maaliyaddii oo dhammaa oo mushaaraadkii ciidamada iyo shaqaalihii dowladda Soomaaliya waxay ku kala socotay meeshay wax kusoo dhacayeen, ninkii hunguriyeeyey inuu la wareego, maxaa diidaya bangiga lacaga ku jirta oo ku xaniban inuu damco inuu la wareego? Maxaa ku jaban? Marka waa diirato waayo. Marka Roble waxba ma dhaafayaba, ragga la socdaana waa raggii kastuumo wasaq leh iyo kastuumo aan wasaq lahayn, yaa ma arkayse sharabaadyo dhaqan iyo kuwa aan dhaqnayn, suudad holof holof ah iyo ma arkayse kaba 46 cabirkoodu, barafuum boos ah iyo ma arkayse macnihii suun iyo dabagaab iyo garamo iyo combyuter laptop combakha maba jire adduunyada iyo saacad seko seko. Qofkii qortay waay $80,000 bay macnihii qiimaheeda tahay dhahay waay. Marka Damujadiid way baahan yihiin, wax ay dhaafayaan. Salaad Cali Jeelle hadda ka hor ka hadlay, wuxuu yidhi waa diiratuu yidhi, cawo madow markay tahay mugdigu badan yahay saasuu yidhi. War wuxuu yidhi NGO waa ron. Wuxuu yidhi musuq maasuqa kuwaan musuq maasuq way dhaafeen. Naagtii caddaanta waxay igu tiri uu yidhi markii aan dhahay nimankan waa musuq maasuq, hadhihin uu yiri Damujadiid lutris waaye, burcad waaye dheh. Naagta saasay sababtay tahay cawo madow mugdiga uu badan yahay ee waxay u tagayaanuu yidhi ninkii bangiga ahay, agaasimihii bangiga, madaxweynihii baa raba bangiga ii furuu kuleeyahy. Hadda habeen madoobay bangiga furanayaan, wixii o dhanna way qaadanayaan uu yidhi. A maxaaba helaysa adiga? NGO ron waxbaa la kala goostaa, musuq maasuq. Laakiin kulli Salaad Cali Jeelaa sheegay, waana runtii Salaadna wuu yaqaanaa maogta. Marka nimankan waxaa daba jooga dadkii suun iyo sharabaadyo qiimaystay ayaa daba jooga. Marka meelaha la weerarayo o dhan iyagaa u sheegay maaliyadda qabo askarta macnihii. War ninkii $100 aan rabin guriga hooyadiisa aado 6 bilood jananka iyo askariga boqol boqol sugaaya, oo askari aan ogahay carruurtiisii caano loo waayay 6 bilood difaac ku jiroo dagaalamayo waagii Xasan Sheekh, qaarkood 11 bilood ay ku leeyihiin mushaar.
Raggaasaa ka dambeeya mushaarkii dowla meeshaas noo qabay dheheen. Marka ani fake waxaan dhihi lahaa, haddii macnihii Rooble Bayle markii hore uusan warqad u diri lahayn maaliyadda igu soo wareeja, waan aamini lahaa. Laakiin hadda ya Rooble bangiga macnihii warqadan muu qorayaa, ma aaminayo aniga, ma aamino. Diirato waayo ninkan NGO lu ahaa, NGO lu uu dhib badan yahay. Gaalkacyo NGO gii uu furnaa wixii o dhan afkuu marsaday, Nairobi ku qayli jiray, waad ogtihiin. NGO kala goosi, masaakiin ma arkayse loo dhisayo buushash, $1,000 macnihii ka barbaree, 2,000 ka barbaree, maxaa ka soo bixi kara? Qof ku noolaa 10 milyan ma dhaafayo. Marka sidaasi daraaddeed macalimu marka waxaan leeyahay aniga weriye waaye, weriyena waan qiimeeyaa, inkastoo hadda weriyenimada uu ka baxay uu yahay nin afhayeen xukuumad ra-iisul wasaare ah. Macalimu waxaan leeyahay, master macalimu, waraaqdan hadday fake tahay, kuwii horena fake miya? Haddii kuwii horena fake ay ahaayeen oo aad soo saarayseen ama la soo saarayay idinku aada dirteen, maxaad mar hore u dhihi weydeen mar walboo lasoo saaro waa fake? Tii Bayle ay ugu horreyso oo ciidamada iyo dowladda mushaaraadkooda macnihii lagula wareegi lahaa. Waa su-aal waayo. Afhayeen macalimu, warqaddan waa fake baa tiri, this is fake ayaad noo sheegta hadda deg deg. Waay Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed oo Kenya u carartayna fake miya? Markii maanta guddiga amniga wuu shiraayaa, gabadhii meeshay martay aa lasoo bandhigaa la yidhi, Kenya inay u carartayna fake miya? Haddana macnihii waxaan rabnaa waxa logic aan rabnaa, ma og tahay? Ikraan Tahliil hooyadeed maanta markii ma arkaysa diyaaraddii ay timaaday Turkiga shalay la xanibay, eeraboorka ammaanka aada loo adkeeyey, kadib si farsamaysan baa loo dhoofiyey. Qaaraa waxay dhahayaan armaa nafteeda la carartay, oo nafteeda say ula cararaysaa? Oo maanta markii macnihii Faadyaasiina yimid la yidhi, maanta keliya ma macnihii cabsida ay gashay? Oo macnihii Fahad Yaasiin hadduu dhibaataynayo isagoo Turkiga jooga, nisa macnihii ninka haysto waayo, isagoo Turkiga jooga ma dhibaatayn karin miya haddii beegsasho gooni ay tahay? Su-aal waayo. Midda kale, ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisii ayaaba macnihii ay iyada ayba ku dhex jirtay. Qoftan qof shacab oo bannaan jooga ama magaalada degan ma ahayne. Markaan howlahan markay gashay macnihii hadda ma fahmaysaa? Marka kuwa dhahaya macnihii Ikraan hooyadeed nafteeda armay u cabsatay, oo cabsidaba maanta keliyay timaaday, why not maalmihii hore? Ciidamada ay ka cabsanayso sooma joogin maanta ka hor? Marka haddii warqaddan ay fake tahay, afhayeenka ra-iisul wasaaraha waxaan ka rabnaa Ikraan Tahliil hooyadeed oo Nairobi aadayna waa fake inuu dhaho. Marka waa inuu soo qoraa Ikraan Tahliil hooyadeed, waa inuu kusoo qoraa Nairobi ma aadin, waa fake. Haddana waxaan ka sugaynaa inuu yidhaahdo Ikraan Tahliil hooyadeed waxay sheegayso waa fake inuu dhaho, waana fake wuu ogyahaya. Haddiiba faketa la rabo in meelo lagu qorqoro waa fake. Fahad Yaasiin sootay maxkamadda soo saari rabtay. Ha, maxkamaddii ay dacwadda furatay, qofkii maxkamadda la saari laha hadduu yimaaday, maxaa loo cararayaa? Marka isku soo wada duub, warqaddan fake way noqon kartaa marka, laakiin ya marba hadduu yidhi macallimu waa fake, hadduu yidhi, annaga runaan u qaadanaynaa. Marka Sababtay tahay ficiladii horreeyey ra-iisul wasaaraha uu sameeyey. Warqadaana ra-iisul wasaaraha ma baahin, tii ka horreysana ra-iisul wasaaraha ma baahin. Waraaqaha telefishinka laga baahin jirayna xataa mararka qaar isagoo musqul ku jira ama isagoo shir ku jira, meel kale shir uga jira, ayaa macnihii go-aankiisii lasoo baahinaya. Marka annaga caqligeena ayaan lagu dheeldheelin. Haddii warqaddan sidii Bayle, waxaan aaminsan aniga sidii Bayle hoosta loogu diray, waana arki doontaan waxyaabo badan baa soo bixi doona. Waraaqahan keliya maahan, macnihii xafiisyo badan oo ra-iisul wasaaruhu si hoose uu rabay inuu ula wareego, warqado u qoray amarkayga soo raaca. Sababta ninkan garbaha looga qabtay, awooddaada waan dhinnay loo dhahay, waxaan waaye dowladda oo dhan uu rabay inuu qarbudo ninkan. Ha, dowladda oo dhan aamus. Tusbax 33 luu watay moogta markuu soo gelayay. Tusbaxa 33laa ninka wata ama waa tuug ama waa tanaad. Haddii dhaqanka Soomaalida aan u noqonana, waxaa lagu yaqaanaa majeerteenkaa lagu yaqaanaa tusbax 33laa iyo garuun ama budh gaaban iyo koofiyad oo macnihii nooca culimada ay qaadato ah, haddana aan lala tukan. Tusbixii qofkan maanta o dhan wuu wareejinaya, subxaan Allahina ma dhahayo, garuunna wuu wataa, sunnadiina wuu wataa, way ka muuqataa, salaadana ma tukanayo. Ma garatay? Marka ama waa tuug ama waa tanaad. 33laha tusbaxa qofka wata ama waa tuug ama waa tanaadaa la dhahaa. Isagoo macnihi maanta o dhan fadhiya, kaamiradda waxay qabanaya isagoo saa u wareejinaya, ha, dhag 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 dhag. Tusbax markaa wareejinayso waa inaad subxaan Allah dhahdaa, waa inaad alxamdulilah dhahdaa, waa inaad Allahu akbar a dhahdaa, waa in dikriga Ilahay waa inaad ku tirisaa, laakin waa la wareejinaa bes ilaa ya. Marka warqado fara badan ayaa soo bixi doona oo ceebo badan ah. Marka laga yimaado arrimaha guddiga hadda la hakiyey, marka laga yimaado waxbaa soo baxbaxaya. Marka ninkan sababta gacmaha looga qabtay waxaa weeye taliyaashii saan oo kale uu ku sameeyey, iyagaa iska diiday. Hadda ma fahmaysaa? Maxkamadihii wuu galay, wasiiradii wuu galay, mid kasta warqadu hoos uga diray, aniga wixii meesha ku jira igu soo wareeji. Waxaan maqli jiray Diirato riwaayad la yidhaahdo burburkan oo loola jeeday ra-iisul wasaaraha reerkiisii. Wallaahi diiratadii rasmiga ay riwaayadii la dhihi jiray rasmiga Rooble biyo aan ismarin hadday soo baxday. Macnihii horta Bayle ayaa fashilkan bilaabay. Bayle markuu fashiliyey shiruu la galay Rooble, wuxuu ku yidhi, niyo adiga ani kuma hoos imaado, adiga shaqaan leeyahay, shaqadaan hortaayaan waday, caalamkaa ii dhiibay, adiga hawshaada wado, haddaa nagu soo biirtaybe, adiga waa soo dhaqdhaqanaysaa, ayaa la cune, stop. Waxaan qaranka Soomaaliyeed, ciidamada iyo shaqaalaha dowladda leh, bil walbana inaan dhiibo waktigaasaa layga rabaa. Farmaajona kama yeelaayo, adigna kama yeelaayo. Finito la musica. Shirkii waa tii maalintii uu u dayriyay. Marka Bayle waa tii warqadda uu soo dhigay. Marka Rooble marka warqaddan isaga ma soo dhigin, tii Bayle maaliyadda Baylaa soo dhigay, waa mar uu ka diiday uu meel saaray. Tanna waa la mid. Marka sida muuqanaysa Rooble wuu diray, hoosuu uga diray bangiga, wuxuu yidhi lacagtaasi Imaaraadka ii fasaxay 2018-kii. Rooble macnihii waxaa laga yaabaa inuusan ku riyoonaynin xataa inuu ra-iisul wasaare noqonayo, oo Kayre ayaa ra-iisul wasaare ahaa, soo maaha? Waa markii Baydhabo la weerarayay madaxweyne Mukhtaar Roble. Marka maba ku hurdinba. Marka 2018-kii lacag sharci darro lagu soo geliyay dalka oo la rabay in wax lagu qarbudoo la qabtay oo koontada dowladda la geliyey, xafiiskaygii kusoo wareeji, Imaaraadkaa ii fasaxay, hoos hoos inuu warqad u qorto ra-iisul wasaaruhu, Lacagtaasi waxay ahayd midii lagu kala gedi lahaa ciidamada saraakiisheeda. Ani saasaan aaminsana. Imaaraadka iisoo fasaxay. Maxaa isku soo beegay warqadan Imaaraadka iisoo fasaxay ee Imaaraadka lacagtaasi laga qabtay 2018-kii kaasada inay ku jirto ogaansho ay ogaadeen? War lacagtaasba ku howlgala, ila nimankan markay shaqaynayaan lacagay u baahan yihin soomaan shidaalka. Lacag maa rabtaan? Ha, tan bangiga ku jirta aan idiin fasaxnay, horta taasi shaqada ku bilaaba. Finito la musica. Ha, marka warka waxaan kusoo koobayaa, hadday warqadan ay tahay fake sida uu sheegay macalimu afhayeenka ra-iisul wasaaraha sharafta leh, Ikraan Tahliil hooyadeedna in ay Nairobi ama Kenya u carartayna waa fake, waa inuuna dhahaa. Marka sidoo kalena waa inuuna dhahaa warqaddii Bayle uu soo baahiyey ra-iisul wasaaraha ku saxiixnaa iyadana fake waaye, waa inuuna dhahaa afhayeenka. Marka uuna dhaho intaasi waa fake, tanna fake waa qaadanaynaa mise waa isku diidannahay. Qofku waxaa la aaminaa marka ugu horreysa markuu nadiif yahay, laakiin haddii uu maaliyaddii uu weeraray, ciidamadii hungurigooda inuu gooyo uu damcay, ma arkayse guri Nairobi ee Kenya ku yaala, Mombasa adaa iskale la yidhi, guri villa a meel ku yaal 2 milyanna macnihii waa gacanta laga soo saaray. Intaas keliya horta kusii howlgal la yidhi, dalkaaga ku burburi badda si aan u qaadano. Ma la yaabaayo marka 2 milyan ninkii macnihii soo ogolaaday inuu shaqo ku bilaabo, 10 milyan inuu macnihii, Soomaalidu waxay tidhahdaa mukulaal madax dooli kama xajiso. Si kasta haddii ay u dhowrsan tahay mukulaasha, madax dooli hadday aragto ma dhaafi karto. Marka si kastoo tusbax uu u wato Rooble, sinjiga cajiib uu leeyahay, ma dayn kara he. Tiimkii Damujadiidna wuu yahay, maba dhaafi karaaba beese iyaga. Ha, beese ma dayn karaan meeshay ku jirto. Marka warqadda 15-kiyaa la qoray, haddana waa 19, haddaa lasoo baahiyey. Laakiin ogsoonow, warqaddan 15-kii ninkan dirsaday uu qoray, markii gacmaha laga qabtay soo fasaxeen nimankii diiday. Ileen markii awoodda la dhimay macnaheedu waxay ahayd wasiir walba, wasiir ku-xigeen walba, qof walba booska uu joogo ra-iisul wasaaruhu kama qaadi karo, shaqadiina wata ilaa iyo ra-iisul wasaare cusub uu yimaado. Macnuhu waa sidaa. Macnihii ninkan wuu farabatay, fara badan weligaa ma maqashay baal socdo oo fara badan, fara badan uu noqday. Warqadiisii Farmaajo intay uga timaaday, bangigay uga timaaday, maaliyadday uga timaaday, taliyaashay uga timaaday, meel walbay uga timaaday. Ninkan oo macnihii wax bedelaya oo wixii oo dhan raba in kaasada la baxo. Marka waxaa la yidhi ninkan horta marka ugu horreysa gacmaha la qabto, dhakab ha la siiyo. Inkastoo gacan xadow baratay haddii la gooyo xataa gumaarkeeda uu dhaqdhaqaaqo, horta gacmaha hala xiraa la yidhi, ha la xira gacmaha horta. Dadka uu bedelayo inay shaqayn karaan werwer la-aan, because isaga inuu bedelo rabay kulli soomaan waxaanoo dhan uu boobo. Horta gacmaha hala xiraa la yidhi, hala fariisiiyo gacmaha, lugahan ha laga xiro, socodkana loo diido. Waayo heshiis ma geli kartid, shuga heshiis ma geli kartid, lugaha laga xiray, awooddaada waa la dhimay, iyadana gacmaha laga xiray. Fadhi marka adiga fadhiid waayo, fadhiid, fadhida fadhi baa mushaari loogu keenayaa, fadhi baa lagu gacmo male, luga male, musqusha macnihii musqul socotaa loo keeni, waa macnihii bartiisuu fadhinaya. Marka fadhiidka sababta looga dhigay waxaa weeye wuu farabatay. Ha, meel walbaa joogtaa waa muuqmuuqataa ay dheheen reer Xamar. Ha, meel walbaa joogtaa cay waay, ma ogtaa, waa muuqmuuqataa. Marka waa diirato waay, marka ayax waay, Sida ninkaas hadda uu sheegayo. Marka ceebtan keliya maana, ceebo badan baa soo baxaya. Walaalayaal, waa idin salaamaynaa, laakiin afhayeenka waa markii ugu horreysay uu yidhi warqad ra-iisul wasaaraha ku tiimbaraysan oo tii Bayle loo diray lamid ah, oo ma arkayse sida ra-iisul wasaaraha uu u dhaqmi jiray caddaynaysa, fake waaye uu dhaho afhayeenka. Wuu mahadsan yahay. Waxaan ka rabnaa haddee warqaddii Bayle loo diray iyaduna fake waa inuu dhaho Macalimo. Sidoo kale waxaan ka rabnaa Ikraan Tahliil oo cadaaladii markii la heli lahaa gabadhaas meeshay martay, hooyadeed iyaduna macnihii markii diyaaradda ay soo degtay Nairobi iyaduna u carartay, fake waaye ayaan ka rabnaa. Kadibna waxaan ka rabnaa waa fake inuu yidhaahdo, aniga nafsadayda waa fake inuu dhaho, isaga xataa waa inuu isdhahaa fake baan ahay. Marka ilaa ra-iisul wasaarihii haddii awooddiisa la dhimay, Macalimu isagana waa inuu ma arkaysa fake ahaadaa. Ha, caqliga saliimka iyo sharciga saasuu sheegaya. Marka siduu faketa u wada, anna fake baan ahay waa inuu isku keenaa. Hadduu intaas samayn waayo, warqadan hadday fake ahayd xataa ficiladii uu sameeyey ra-iisul wasaaraha daraaddeed, warqadan fake noo maahan. Marka annaga walaashayaan janis siinayaan. Walaashay, soo dhawow, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa, aadano, wallaahi waaba yaab waaye, waaruno ninkii wuxuuba noqdaba halaqgaleenu noqdo, ciddaa aragtidba waa bursanahayaaba. Ninkan waxaa maqli jira aakhiro dadka la cadaabo wadaadada ugu horeysa. Yaa hadda asaga tusbixi wuxuu noq inuu dadka ku sindhaca. Maanta waxaan maqlahay xataa waa dhaartay, wuxuu yidhi ali rabshadan waa ka noqonaya, haddana howlihiisii baaba socdaba.
Abay, laakiin maalin walbuu dhaartaa, dhaarta hadda uma horreyn. Ani daraad waxaan sheegay markuu u yimaaday Farmaajo Villa Soomaaliya, markuu soo galay oohinuu jabsaday, ba ba heshiiska markuu soo qaatay waa qaldamay, baasuula aamus markuu soo qaatay 2 sac kadibna warqad kaluu soo saaray. Marka macnihii dhaarta iyo oohinta marka la fadhiyo dabeecaddiisa waay, haddana isbeddelka deg degana waa lagu yaqaanaa. Ku soco.
Horta anigu ninkan waa ka yaabo. Horta anigu waxaan dhihi lahaa ninkan hadda habar walba dhegey kasoo jafaysaa, wuxuu sameeyey oo dhan haddaa lagu soo faaqaya. Inuu saas u ceeboobo oo la ceebsana asagaa isku kalifay. Maalin dhaweed markii la yiri sirdoonka lacagtiisaa la qaadaya, askar buu jidka u gala oo yidhi waxaa la xabadeeyo. Marka anigu waxaan dhahay ninkan ani haddaan si u fiirsho hadde niyo nin fiyow ninkan ma ahan baa is wuxuu isku fiyoobeen qof bini aadanka waxbuu iskula haraaye. Ninkan asagu diirkuba iska dhigayaaba. Meesha aragtay TV-gii, idaacaddii, bangiyadii male. Midda kale waxaa iga daranba ninka ragga hadduusan qowl lahayn niyoo lalama xaajeysan karo.
Nacam.
Qofka bini aadanka ah hadduusan qowl lahayn, hadduu ku dhawaa kula dagaalsana inuu kula dagaalaa fiican.
Nacam.
Laakiin nin hadda markuu kaa tago, horta hadda ka hora waxaan ogaa gabar oo aan saaxiibanahay waa ooyi jirtay markii dadku wax isqabtaan. Marka dadka ooyo waxaan dhahaa munaafaqadayna barkow ka yihiin oo mar walba dadka u ooya. Marka hore dadka kama garbixi karaan, kabacdina hadda maantayda waxaa layihi jaamacadu ismarinhay. Nin buu shalay dilay oo qaatil buu noqon rabay, maanta waa kana hadda caawa meeqa saacay Soomaaliya u tahay, waa waaberiga camal dhiiqadaanu dhex taagan yahay.
Marka marka laakiin Roble janis waa la siiyey badan, ma dhihi karnaa fursad badanaa la siiyey?
Marka anu waxaan dhihi lahaa ninkan Allahu akbare.
Waa loo kaadiyey xataa reerkiisii Habar Gidira macnihii loo diray, Cabdi Qeybdiid oo adeer waa loo diray, macnihii waxyaabo badanaa la tusay, macnihi janis badan waa la siiyey, ma la dhihi karaa?
Wallahi fursad. Wallahi aniga waxaan dhihi lahaa hadiiba Khayro jaaniskaas la siin lahaa waaba toobad keeni lahaa, laakiin inkastoo aan maqlay Khayr laftirkiisa 18-kii hal sano camal buu raqlahan asaguna ku jirayo, laakiin dee dad ka daba shaqeynayo la xiftaa reerahan waa aamus lahay. Reerahan ma aragtay oo villada ku jiro ayagoo jabkoodii balaayadooda waaba qarsan lahaayeene, ee asagiibaa waxa waa caydiisii balaayadiisu cid walba kula wareegay.
Marka cid u qarinaysaa ma laha hadda wixii ka dambeeya. Islaantii hadda haddayba maanta baxdoo fakatay, odaygii aan arkayno adeerkii iyaa lugaha dhuuqa laguu gelinayo maanta soo fariista. Marka waxaan dhaha shalay nin dhan oo reero dhaleen gabar iina hubin baa rabtay inaa u qaarjisaan oo u dishaan, badar iyo beesana waa raadinaysaan. Hadda waxaa la dhihi jiray nimankan dilmujada dhaqankooda waxaaba 6 saac oo habeennimo bangiyadu dhici jireen. Sheekadiiyu marka rabaa waa soo waariday, xadiiskiyaa loo soo akhriyay. Marka waxaa la 6 saac oo habeennimo bangiyada u dhac.
Aad iyo aad.
Ceebta
Ra'iisal wasaaraha, laakiin markaad u fiirsatid gabadha Ikraan Tahliil, Ikraan hooyadeed mar walba macnihii waxay dhihi jirtay gabadhayda xaqeedaan rabaa, maxkamadda waan furtay. Marka maxkamaddii hadday furatay, eedaysanihii diyaar baan ahay, gabadhii meeshay martaan keeni. 18-ka maanta markay tahay uu yimaaday, maxay u carartay iyada?
Wallaahi hawshaan nin yahow inay been tahay waa sheekada. Anugu horta qof qof ka dhintay kuma dambaabi karo, laakiin dee qof waarid baan nahay. Aniga ilmahayga hadduu maanta laygu dhadhibaa ku dhacay, haddee qof bini aadanka wuu qalbi hadlayaa, bini aadanku dareen buu leeyahay. Dareenkan ma lahan islaantaano, waa islaan siyaasad ku jirta oo xoolay kala gedinaysaa.
Waay.
Waa naag meel u muuqato.
Dadka dhahaaya macnihii u qiildayaaya way cabsootay, ka waran, saasay u carartay.
Kolley hadda qofka bini aadanka hadduusan waxba isku ogeyn sirmo, hadda haddaysan de waxba isku ogeyn ee balaayo qarinayn, waa joogi lahayd oo warkaan la dhirindhiranahayo iyo dadkaan ishaysto wixii kasoo baxayba sugi lahayd, oo waxay dhihi lahayd hataa ama idaacadda inay maanta la hadasheeba eeda dhihi lahayd ninkii hadduu imaaday anugu gabadhaydii meel ha iigu sheego. Anugu hadda waa taas waxaan samayn lahaa as waarid ahaan, aan dhihi lahaa ninkii hadduu imaaday shirki la qabanayay si la maantayto ama beri baan hadli lahaa, waxaan dhihi lahaa gabadhaydii xaqeedii waa rabaa. Marka waxaanoo dhan waxa waaye waa filin soo dhicisoobay aadanoo anigu waa yaabay sanadkan waxaan aragnay dad diintii waxayba noqoto meel loo soo shaqo tago igu sawir camal ee
Laakiin ra-iisul wasaaraha ereyadiisa mar walba waxaa ka mid ahaan jiray hor Ilaahay anoo cadaaladda macnihii samaynaya, da waajibkayga u gudanaya sida Ilaahay ila ogyahay, ereyadiisa saasaa u badnaa. Marka Ilaahay la ogaan miyaa bangiyada in la dhaco, mushaaraadka ciidanka in la dhaco, dowladoo dhan in la jajabiyo?
Ayaa aabahaya wuxuu nibcaa nimanka iltixaadka maaragta oo waagii Soomaaliya 90 somethingki ay waalnaayeen oo carabaha raashinka iyo lacagaha laga soo guri jiray, gabdhihii dugsiyada dhigan jira oo dhan bay wada aroosahayaan. Markaas wuxuu leeyahay uktigee naftaa ku diiday gabadhii maantuu aroosay, bil markuu qabay uur yeelatay, wuxuu dhin uktigee naftaa ku diiday. Gabdhihii oo dhanoo waxaa la wada arkay wada riman nimanka altixaadka ahaa. Nayaa ku guursada macalinka guursada, nayaa ku guursada. Waxaa la arkay gabdhihii yararka ahaa oo xaafadda wada deganaayo wada 9 bilood. Haddii la dhahay ninkii maku qabaa hadda oo maku dhisanaya, wuxuu igu yiri bay tiri ukti naftaa ku diiday. Marka sheekada anigu Soomaalida ninka jiriga ah oo inkaar qabaha ahba diintu kasoo bilaabaababa hadda aaminayba, because waagaas dadkii meesha deganaa nimankii way fahmeen nimankan uma socdaanay dheheen. Gabdhihii dadkooda laga doonan jiray, dhisi jiray, la xushmeyn jiray, naag waxaa la arkaa 9 bilood uur leh, yaa ku uureeyey wadaadka aawa hadda maku dhisanaya, may waa kala tagnayo oo yaa laguu geeyey baa la dhihi jiray. Ila xerta ma ogtaa, xerta ma taqaana sheekadaaneeto oo hala isqarsadii balaayada. Hadday isqarsanaya xataa gabadha waa dhistaa, laakiin nimanka altixaadka ahaa sheekadaas wadanka ilaa iyo 95-kii ilaa iyo 2000-kii camal bay soo gaareen inay sheekadaas baabahad oga dhigaan.
Damujadiidna way damujadiidna alitixaad ay u badan yihiin.
Hadda markay Altixaad u baday. Marka nimankii gabdhihii wada uureyn jiray oo dhihi jiray ukti naftaa ku diiday, sheekadii badari beesa ka bilaabay markii dawladda dhinaceedii ee galeenna oo mid walba wuxuu noqday waxaan maqli jiray.
Marka hadda dawladdii waxay Dawladdii waxay ka dhigeen sidii gabdhihii oo kale oo ma arkayse Uktii nafta.
dadka gaalada toddoba caloolood ay leeyihiin. Gabdhihii oo kale.
Marka dawladdii Waxay ka dhiganayaan marka inay ku dangaaraan, ay wax ku boobaan, marka dantooda ay gaaraan ay saraakiisha iska tuuraan, sheekadaasay isticmaalayaan, ma is leedahay?
Maya, ninkan hadda wuxuu rabaa sida Xasan Sheekh asagu samaystayoo Xasan Sheekh hadda waxaa u shaqaysa Soomaali Sahal baashaan leeyahay Airportka ka shaqaysa oo kambaniga ah.
Basaska.
Hadda nin kasta oo imaado Dilmujadiid ah wuxuu rabaa ama inuu guryo dhisto ama inuu shirgado ka samaysto oo weligiis iska daaqo. Wuxuu yidhi waxa kaaga dara ceebta ah Imaaraadkaa iisoo fasaxday, weligii tanoo kale ma arkin.
Waay macalimu, laakiin afhayeenkiisa waa fake buu yidhi warqadan, maxaa ka dhilay?
Hadday feeg tahay waa feeg, feeg kulaha feeg xaggee ka tahay? Tii shal lasoo qufaayo ay nimankan ay soo saarayn ma feeg ba ahayd? Tii ay jidka u galeen oo sirdoonka lacagtiisi ma feeg bay ahayd? Xabadaha dadka la dhachaya ma feeg bay ahayd? Ma ahayn. Tan ma ur wax ka badan baa soo socday, iska aamus. Ninkan hadda lagu leeyahay wasiirka, wasiir kaloo haddana waxaa jirta asaga laftirkiisa gobolka Banaadir cistaalle la yidhi dadka dawladda wax ka bixbixinaysaayo qayb ku lahayd, niman baaba la geysta asaga uu ka mid yaho, la yidhi dadka lacag nooga qaada oo free ahaa. Ogow yaa ma aqa inaa maqasha runtii. Waxaa Cumar Finish baa hawshii ka war helayo, nimankii meeshii uu kasoo ceeriyey, laba nin bay geysteen.
Marka nimankan waa niman mafia oo kale u dhaqmaayo waayo marka.
Maya, xataa maafiyadaa reer magaal kale ah, maafiya reer baadiye ah oo meel walba evidencigooda daadsan yahay waay.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiye marka, qodobka ugu dambeeya su-aasha aan kaa weydiinayo, haddii Fahad Yaasiin gabadhii aan kaa rabaa ra-iisul wasaaraha uu 48 saacadood u qabtay, gabadhii meeshay martay anaa kuu keenaya, guddiga amniga adiga aa ka mid tahay, macnihii isukaayo keen, muxuu ra-iisul wasaaraha u diiday?
Wallaahi wuxuu u diiday de wuxuu la ogaayo de waa nin dee wax ku maqan yihiine, haddaa 7 saacadood baa u dhinayd inuu macnaha xilkan kaa qaada. Marka waa sheeko marmarsiiye ahe.
Waay.
Marmarsiiye ahe ninkaan qorshuu rabay inuu samaysto.
Adiga hadda adiga hadda Adoo gabadhaadii maqan, qofkay ku maqan tahay ama aa ku tuumaysid, haddaad tiraadid gabadhayda iyo meel igu sheeg, uu ku yidhaahdo waalidkaaga, aabbaheed iyo familkaaga isukaayo keen, macnihii iyadoo markhaati le meeshay gabadha martaan idiin sheegaa, hadduu ku dhaho ma diidi lahayd?
Maya, maxaa u diidi lahaa? Qofka bini aadanka oo bini qofuu dhalay ka maqan yahay meeshuu ku tuhmaayuu ka raadsan lahaa. Haddii xataa la dhaha adaa beriyaa sheegaysaaye, haddii lagu dhaha habeen madow oo soo guuree, waa u guureynaysaa oo lagu dhaho meeshaad ama nolosheedaa helaysaa ama warkeedaad helaysaa, way tegi lahay. Laakiin anigu waa kuu sheegay, reerkaas gabar kama maqnayn. Hadday gabar ka maqan tahay cadaalad ay rabaan, waxa waaye markii horeba dadka iskumaysan falaadeenoo nina maysan dhihi lahayn qorigaa u dhiiban, nina markuu soo harta ma habaar. Haddana waxa kaaga daran qofka muslimka ah, aniga hadda adiga aadanoo ma ku habaari karo, tuhun kuguma habaari karo, wax kale kuguma habaari karo, laakiin markaa iga garbixi weysay oo meel walba jiq iiga soo dhig oo aan ku waaye xataa fursadan kula hadlo, waad i habaari kartaa oo dhigi kartaa ninkaan jihu ii diiday. Laakiin qof kulahaa kaala ii imow oo ila garan oo aad ka waran inta 18 milyan hortooda soo fadhiistadaa tiraahde reerkaaga iyo gurigaaga hoostiisa ka he, macnaha waa xaqdarro waaye. Marka xaq aad aad bay u kala fogta cadaaladda laguu sheegayana. Haddii cidi cadaalad la siinayo, wiilashii yararkaayo 15 jirada indhaha lagala baxaayo, gaariyada laga dejin lahayaa la siin lahaa haddii cidi wax loo raadinayo.
Waay, Rooble nabadoon uu ahaa, magac fiican uu lahaa, Soomaalida oo dhan way jeclayd. Isbuucyo ka hor Asbuucyo ka hor Asbuucyo ka hor magacii uu lahaa iyo hadda xaalkiisii shacabka say u fahmeen, maxaa farqiga udhexeeya?
Aniga ma jecleen, been ku sheegi maayo. May aadana halaan kuu sheego. Maqli jir qofkaas laabla adiga isbedbedelka badan ma aragtay, dadka oo la shaqeeya ma ahi. Anugu khayraan soo arkay. Marka Rooblo waxaan laalug baa u laabanay, walla waxaan wax ka weyn baan dhihi jiray, bal iska suga. Macnaha qof Adoon de xumaana u qabin, samaana u samin, nimankaas siyaasadda macnaha hadda ku jira, qof walba ama nabadii nolol ha ahaato ama mid kaloo la keena ha ahaato, ana waxaan dhihi jiray walla ninkaa ogaayo sida la okeeda u taageerayay inaan nin dambe oo Soomaaliya aanan isku soo dhardhigayn, inaan dhahayna Khayre iyo hebelow aana faaninayn, shibtaydaasaan ka guranayaa baan dhahay, bal ayaan baa lagu ogaanayaa baan dhihi jiray.
Waay marka
Maya, horta ninkaa wax waa sameeyey, laakiin wuxuu u sameynaya lilaahi kama ahayn. Aad ku soo xerogashid bay ahayd guriga.
Okay, laakiin ma is leedahay Rooble sumcaddii uu lahaa maantay male?
Wallaahi waxaa fiicnaan lahayd inuusan imaanin, because sumcadduu shal lahaa markuu imaanayay iyo maanta laba qof uu kala lahaa. Ninkaas sumcaddiisi marka hore wuxuu ahaaba waa u ahaaba, saasuu ku dhowrsanaa, laakiin maanta qof walba oo Soomaali ah qofka aragti magac buu ula baxa.
Waay, webi hal kalluuna qurbiya. Ma is leedahay marka Habar Gidir, maadaama magacaasi uu xambaarsan yahay, uu ka dhashay, macnihii sumcad darada ku dhacday reerkana way saameyn kartaa sawir ahaan, ma dhihi kartaa?
Wallaahi niyo horta Soomaalida waxay dhahdaa sinjiwama guuraan kullu suulashu kaa galo, laakiin anugu reerkaas oo dhan uma saarinayo. Maalin dhaweed baan qolo la sheekaysanaya, waxaan dhahay reer walba oo Soomaali ah baan dhahay ciddii ugu horeysa iyo falkay geystaan baan laga daba reebi karin. Xataa Qur-aanka haddaa fiirisid, marka macnaha gaalada loo imaan jiro, dhihi jiro war diintan ma iska daysaan oo midaana ka fiican, hal waxay dhihi jireen kulligood, waxay dhihi jireen aabbayaasheedaa kasoo gaarnay. Hadda haddaa macnaha adduunka, macnaha bini aadamka su u shaqeeyaan kushiya mentalitigooda, qolo walba waxay soo gaartay. Marka reer walboo Soomaali ah ninka liidarka u ahaan jira sidiisii inay u dhaqamaan, aniga waa waxaa aaminsanahay. Ma ahan xataa Qur-aankaaba sheegaan ku dhahay, waxaa la dhihi haddii la dhaho diintan baa fiicane qaata, waxay dhahaan diintan maxaan uga tegaynaa, aabbayaasheedaan kasoo gaarnay. Marka dadku waa runa, heredity wax la dhahaa jirta oo hadda kuguma beenaynayo, laakiin qolo walba wax ay aaminsan tahay ama dadkooda kusoo dhaqmi jireen waa gelaysaa. Taas wax oo la isweydiinaya ma aha. Laakiin hadda kulligoodna ma noqon karaanoo dadkan culamana waa leeyihiin, caamana waa leeyihiin. Laakiin halkaan ogaada waayo oo theory ku ogaaday in dadka Soomaaliyeed waxa waaye ninkii hadda reerahan oo ree Puntlandta ah waxa waaye af iyo balaaya dadka wax uga dhacsadaa. Marka haddaad si u fiirisid, waxa waaye hawsaasha kusoo caanamaali jireen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mafahan? Marka waxa waaye aabbayaashayadaan ka keena waaye, waxaan waa wax leadershipka laga dhaxlay.
Waay, Garowe shir ayaa macnihii la isugu yeeray. Shirkaasi isaga ah annaga warbaahinta SMC waxaan ognahay dareen iyo tuhun weyn shirkaasi. Haddaan gadaal u noqonno 1969-kii, 15-kii Oktoobar, madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu Laascaanood marayay lagu toogtay oo kale, si dalka qalaanqal uu galo, sifa noocaasi ah ayaa annagana soo gaadhay haddaan nahay SMC. Meeshana waxaa jooga 6000 askar Imaaraati ah oo macnihii si toosa Imaaraadkana meeshuu degan yahay maba ka dheeraba.
Hay. Sax.
Dhoobo Daraad oo guddoomiyaha baarlamanka dhiig dhegtaa dhiigga loo daray ilaaladiisii, waad og tahay.
Waa ogahay, haa.
Marka
Sax.
mu'amarad weyn oo waxaa jirta Imaaraadka oo Fahad Yaasiin lagu dili gaaray isagoo diyaaradda Turkish Airlines saaran, ma dheera daraaday ahayd. Adduunka oo dhan way qabsatay.
Waa ogaayay, sax, waa kula socday.
Marka shirkan Garowe lagu dhawaaqay, maamul goboleedyada way iska soo horjeedaan nafsadooda, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Haddiiba cuntada aan loo sumaynin, toogashaa lagu samayn karaa ma is leedahay? Haddii mid kamida la toogtana dalka doorashadu way istaagaysaa, sida Masar iyo Ingiriiska iyo Imaaraadka ay wadaan, khalaanqal buu gelayaa, dagaal sokeeyuu lugta la gelayaa. Ma dhihi lahayd shirkaasi haddii sida qorshaysan khataraa aan maqlayno toogasho inay dhici doonto ay u badan tahay, laakiin ma dhihi lahayd shirkaasi, ma arkayse macnihii khatartaas hadday ka imaanaysa aan la aadin?
Warniyahow, waxaa waaye nimankan ayagaa majority ah. Meela adiga horta aad madax ka tahay inaa mijo iska dhigto ma fiicna. Nimankan ayagaa afar ah, ninna waa hal haddii la xisaabiyo, because Axmed Madoobe hadda qorshaha maba ku jiro. Anigu waxaan dhihi lahaa ninka Gado ee ka ah hala keeno sida asaga loogu bahdilo, because hadda mandatekiisii baa dhacay, jaa uu wakti uma harin, ma fahante? Laakiin kani wuxuu rabaa inuu ninkaas weli u sameeyo boos oo uusan asaga lahayn. Marka nimankan hadday fahmi waayaan gamekan uu ninkan hadda cayaarayo, because Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu ka dhigo weli nin legitimacy lehoo meesha joogaayo. Wax marka macquul ah ma ah.
Macnihii Axmed Madoobe waktigiisi uu dhammaaday.
Ayaga marka waa afar afar waaye, soo Baydhabo waa inay ku qabsadaan ama Dhuusamareeb waa inay ku qabsadaan ama Muqdisho waa inay imaadaan, Banaadir u imaadaan, Cumar Finish.
Axmed May, Axmed Axmed Madoobe waktigiisi uu dhammaaday, si wuxuu raadinayaa doorasho u baaqato, waktiga u dheeraysto.
Ha
Doorkii Ingiriiska doorkii Ingiriiska iyo Masar iyo ay rabeen iyo Kenyana, haddee Rooble hadduu dhaqaajin waayo, cidda qaadanaysa waa Deni.
ha, saasuu rabaa, waa socdaa.
Marka meeshaas toogasho inay ka dhici karto soo macquul ma ahan Garowe?
Sax. War nin yahow, ninkaas ninka iyo qanjirada waaweynaa wax walba wuu sameynaya, anaa ku dhahay. Aduu hadda ninkaan ma leenaha badar iyo beersuu raadinayaa, kaasaa ka khatarsan labadooda. Kanaa de wixiisa waa barbarada, laakiin kaas miciyo maxaasuu leeyahay, wax walba wuu sameynaya, anaa ku dhahay. Marka Axmed Madoobena wuxuu rabaa kursi asaga u lahayn iyo matalaaduusan lahayn inuu weli iyo mansab uga dhigo. Marka afartaa ninay ku xidhan tahay. Hadda fiiri, Deni haddii la dhaho laguma imaanayo, adigaa fudud la dhaho imow, waxba ma samayn karo, ma fahamti?
Maxaa maxaa ku
Ya haddii la dhaho saaxib imow, maxaaba Muqdisho loo aadaa? Dhuusamareebay imaan karaan ama waxay tegi karaan bahalkii.
maxaa ku jira? Maxaa ku jira haddii maxaa ku jaban haddii Dhuusamareeb uu yimaado ama Muqdisho uu yimaado ama Baydhabo uu yimaado ama Jowhar uu yimaado?
Ya ama Baydhabo tago, waxba kuma waxba kuma jabna, waxba kuma jabna, wax ay ku jaban tahay ma laha.
Maxaa ku jaban?
Midda kale, anugu hal baanba dhihi lahaaye, nimankan hadda dowlad goboleedyada inay xataa kiiska iska waalaan ma ah. Reer walbo nin dhaqan uu leeyahay, oday buu leeyahay. Reer walbo ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaaday, inta loo daayo ninka ay ayaga uga xoog bato inuu ka soo baxaa la qaataa, taasaana cadaalada ah, ma fahanti?
Aad
Haddii mucaarad soo baxo, mucaaradkaas u soo baxo. Haddii muxaafid u soo baxayna, muxaafid ha u soo baxo. Laakiin odayaashii dhaqanka matalaada ku lahaa ninkaanaa meel bohol ka riday, because nimankaan hadda saan maba sameeyeen, moogta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay gabadhaasi, waan umahadnaqaynaa.
Wow.
Ma arkayse Afcadaay oo ma arkayse madaxtooyada waardiyeynaya waagii Professor Jawaari la ridaayay, islamarkaana Caanood oo abaanduulaha uu ka diiday in Jawaari uu weeraro, ayaa senator loo doortay Hirshabelle. Xawaadlena waxay dhaheen annagu ma gelayno doorashada aqalka sare. Isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan gabarh soo qabto, laakiin waxaan sheegaynaa in aan helayno Garowe mission culus inuu ka jiro. Annaga haddaan SMC nahay, Garowe waa sii sheegaynaa. Waa laga yaabaa in waxba aan dhicin, laakiin 6000 oo Imaaraatiya jooga meesha askar ah. Waaya doorka Rooble iyo midowda musharaxiinta ay qaadan waayeen dowladdan inay jajabiyaan, Deni baa qaatay. Dalkaana dagaal inuu galo, doorasho aan la gelin bay rabaan waddamadaasi Turkish Airline weeraray. Marka sidaasi daraaddeed haddii Garowe la isugu tago, oo hadda ka horba Rooble cashada uu diiday in loo sumeeyo uu ka baqay, waxaa suuragala meeshaasi haddii cunnada xataa ay wataan, sidii Deni markuu Xamar imaanayo cuntadiisa u qaato o kale ay u qaataan, ay tagaan sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke in ama Cumar Finish ama Qoorqoor ama Lafta Gareen ama ma arkayse Guudlaawe, toogasho inay dhacdo. Marka toogashadaasi ku talagal hadday dhacdo, marka dalka wuxuu gelayaa doorashadii horta macnihii jaawareer baa ku dhacaya. Axmed Madoobe waa siduu rabay oo awalo waktigiisa dhammaaday. Markaa kadib dagaal baa bilaabanaya, dagaalada sokeeye hadda gobollada dhexe ka bilowday oo macnihii dalka la rabo in lagu qalibo way sii xoogeysanayeen. Marka Kolley taasna waan sheegaynaa, ciddii rabtana way aadi kartaa, laakiin annaga digniinaan dhiibaynaa. Hallow.
Asalaamu calaykum, macallin.
Hallow, qadkaagaa kaa go-ayo, walaalkay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan rabaa barnaamijkan aadka u fiican aad ka hadlayso inaan anna wax ku darsado.
Ku darso, diyaar.
Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalku haddaanay wada shaqayn oo xafiisku aanay labadoodu si rasmiya horta u wada shaqayn, waxaa curyaamaya wada shaqayntii dowladda, waxaana imaanaya vacuum oo xagga administrationka dowladnimada ku dhaca. Vacuumka dowladnimada adduunkuna ma qaado, xitaa one week ma qaadi karto. Hadda waxaa inoo muuqda in ay vacuum dowladda uu ku jiro oo muddo dheera, oo meeshii la wadi lahaa howlaha qaranka uu dalkii isu bedelay xafiiskii prime ministerka iyo xafiiskii madaxweynuhu challenge ka dhexeeyo. Anigu waxaan qabaa inuu prime ministerku khaldan yahay 99%. Waxaana ku salaynayaa number one, dalkan Kenya iyo Soomaaliya xiriirkoodu wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd. Maxkamad baa laysla galay, bad baa laysku haystaa, ganacsigaa la joojiyey. Kenya waxay bilowday inay duqayso goboladan Jubbooyinka ilaa iyo, I don't know inay Bay soo gaadho iyo Bakool, laakiin waxaan rabnaa Gedo iyo labada Jubbo wixii xoolo badan inay ku laayeen, taawaro badan ku dumiyeen, dad badan oo Soomaaliya ku laayeen. In Jabuuti u garnaqday oo Jabuuti Kenya garta siisay, iyadoo Jabuuti colaad ugu qabta Farmaajo isla ku xumee inay ka eexdeen Soomaaliya. Prime ministerku gabadh baa u timi, roog cas baa loo dhigay, isagoo head of state ayuu Kenya tegey. Garoon cidla ah oo bilaa roog cas ah oo aan head of statekii kale u dhigmay ee Uhuru Kenyatta uusan ku qaabilin, oo aan mansabkii caasimadda lagu qaabilin, meel magaalo kale ah oo aan xitaa magaalada labaad ee dalka ahayn, airport dhexdii baa laga soo dejiyey. Si protocol dowladnimo looma qaabilin oo Soomaaliyeed oo sidii markuu Masar tegay oo kale muu diidin oo kamuu noqon oo intuu dayuuradiisa dib ugu noqdo Soomaaliya dib uguma soo noqon. Wuxuu bilaabay inuu wax ku khaldan protocolka dowladnimo sameeyo, oo ah inuu nin Soomaaliya saa ay soo haysato uu u xidho macawis. Waa wax ku khaldan protocolka dowladnimada Soomaaliya. Taas waa taa. Ta labaad, waxaynu ogeen magaalada Xamar in rabshada ka dhaceen beri dhaweyto oo niman aan ciidamada dowladda ahayn ay yimaadeen oo nidaam beeleed ku abaabulan magaalada qaybo ka midana ay qabsadeen. Magaala dadkii ciidanka abaabulaya waxaa ka mid ahaa 30 jir 30 milyan haysta. Wuxuu keenay prime ministerku shaksi noocaasa oo dagaalamayay oo ciidamo maleeshiyaad oo hubaysan wata inuu siiyo wasiirka amniga dalka ka dhigo, ninkii amniga dalka burburinayay. Taana wuu ku khaldan yahay prime ministerku. Anigoo aragtidayda wuxuu ku khaldan yahay isaga oo heli kara janaalo badan oo dowladdu u wada hadasho, oo emaila lagu wada hadlo, oo warqada lagu wada hadlo, oo face to face loo wada hadlo, inuu intuu soo fadhiistay telefishinka ummadda Soomaaliyeed inuu ka yidhi hay'adda sirdoonka dalka, oo hay'adaha sirdoonka dalku way ka awood badan yihiin militariga, way ka awood badan yihiin booliiska. Intelligence serviceka hay'adaha la yidhaahdaa hadday maanta yidhahdaan dalku dagaal ha galo, wuu gelaya. Marka waa wixii Ciraaq lagu weeraray markii ay intelligentigu yidhaahdeen 45 minute buu Saddam Xuseen kusoo weerari karaa Yurub, hub nuclear ku dhufan karaa. Marka hay'adda ninkii ugu sarreeyey ayuu wuxuu 20 48 hour u qabtay inuu telefishin ku amro. Taasuna protocolka dowladnimada waa wax ku khaldan. Waxaa khalad ah oo uu samaynayaa ilaacaddii qaranku lahaa iyo telefishinkii qaranku lahaa buu nidaam qabiila u haystaa oo maleeshiyada u haystaa ilaa maanta, oo aan ahayn ilaacad qaran aanay maanta ahayn. Wuxuu sameeyey oo khalad ah, wuxuu qoray warqad uu ku joojinayo shaqaalaha dowladda ee mushaarooyinkooda u go'een. Qofka haddii mushaarkiisu u go'o, madaxweynena uma diidi karo, prime ministerna uma diidi karo, oo ciidamadu ka mid yihiin amniga sugaya, inuu mushaarooyinka ka joojiyo oo uu lacagtii SDR ka loo yaqaano IMF bixinaysa, IMF, inuu joojiyo. Waxaa ka mid ah lacagtii Imaaraadka laga qabtay ee ahayd 9.6 millionka ee sida khaldan ay kusoo gelinayeen dalka Soomaaliya ee riboodka Xamar lagu qabtay ee ku jirtay wasaaradda maaliyadda, inuu wasaaradda maaliyadda amar ku siiyo in lacagtaa laga soo wareejiyo wasaaradda maaliyadda oo xafiiska prime ministerka oo accountkiisu yahay 0003, haddaad warqadii uu isagu soo qoray akhrido, inuu yidhahdo accountka privateka lagu soo shubo. Marka anigu waxaan qabaa in intaas oo qodob oo aan sheegay iyo wax kasii fara badan, maadaama uu isagu mucaaradkii burburinayey oo xisbigii iyo dowladdii isagu la shaqaynayay si toos uga soo horjeestay, isla markaana wasiiro xilka ka qaaday isaga oo dowladdii baarlamaankii ansixin lahaa uusan fadhiyin, wasiirka waxaan leeyahay madax ciidamada ama boolis ha noqdo ama military ha noqdo ama ha noqdo sirdoonka, waxaa xaq u leh inuu magacaabo ama shaqada ka joojiyo madaxweynaha, inuu isagu ka joojiyey oo faragelin qaawan sameeyey. Anigu waxaan qabaa in la saagareeyo on the spot, bartaa uu taagan yahay lagu saagareeyo, dalkana loogu si emergency loogu yeedho baarlamaanka dalka, kadibna la weydiiyo in xilka joojin lagu sameeyo. Shaqa dhimis maaha, xilka qaadis fuul ah in lagu sameeyo anugu qabaa. Waayo dadku waxay u qaybsamaan qof elected ah iyo selected. Waxa weeye qof la doortay oo ummadi dooratay oo xasaanadii dadweynaha Soomaaliyeed wata, iyo qof la xushay oo laga dhex xushay dad badan oo uu ku jiro oo xulasho ku yimi. Marka qofka electedka ah ama la doortay waxaa xilka ka qaadi kara ummadda Soomaaliyeed baarlamaanka metela oo iyagu fadhiista ayaa ka qaadi kara, waa madaxweynaha. Laakiin elected waxaa xilka propose garayn kara oo ka qaadi kara selected waxa ama qofka la xushay waxaa ka qaadi kara qofkii soo xushay oo ah madaxweynaha, laakiin isaguna waa in uu helaa ogolaanshaha baarlamaanka dalka. Anigu marka waxay la tahay haddii xitaa awoodahan hadda inqilaabka ee uu qaatay ee madaxweynaha haddii shaqada laga qaado, qofka booskan xaqa u leh waa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, ma aha prime ministerka. Haddii xitaa madaxweynaha xilka laga qaado ama uu xanuunsado ama la dilo ama madaxweynaha wax ku yimaadaan, qofka dalka head of stateka u noqonaya waa guddoomiyaha baarlamaanka.
Barta barta adoo
Sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii la dilay 15-kii bishii Oktoobar Laascaanood lagu dilay, guddoomiyihii baarlamaanka xilligaa Mukhtaar inuu ahaa baan umalaya magaciisii,
Sax.
uu noqday madaxweynaha ilaa 21-kii Oktoobar, isagaa intaa hayay madaxweynihii dalka Soomaaliya ahaa. Laguma daran liiska madaxweynenimada Soomaaliya markaad la tirinayo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Siyaad baa la isku xidhaa, laakiin madaxweyne Mukhtaar baa u dhexeeyey oo muddada xilka dalka Soomaaliya hayay. Marka Rooble wuxuu aaminsan yahay magaalada Xamar in uu hadduu isagu joogo uu Farmaajo ku yahay marti, uu ku yahay guddoomiyaha baarlamaanku marti, dowladda xubnaheeda kale ee aan beeshiisa ahayn ay marti ku yihiin, inuu isagu markaa si allaale iyo siduu doono ka yeeli kara ayuu aaminsan yahay. Anugu marka waxaan qabaa si uu dowladnimada u fahmo in baarlamaanka dalka Soomaaliya si emergency la isugu yeedho ugu dhaqso badan, xilka xayuubina lagu sameeya, prime minister cusubna dalka loo magacaabana waa aaminsanaya, waayo intaas oo khalad oo dastuurka dowladda Soomaaliya ku khaldan ayuu sameeyey.
Waay waay, waa fahmay. Su-aalaan ku weydiinayaa isla qodobka awoodda ee dadka ra-iisul wasaaraha taageersan, siiba macnihi mucaaradka, waxay tilmaamaan ra-iisul wasaaraha in awoodda lagu wareejiyey madaxweynaha, uu awoodda baarlamanka ku hor wareejiyey, sidaa daraaddeedna shaqada uu wadaayo.
Sax.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maanta muuqaal uu soo duubay wuxuu sheegay in awoodda madaxweyne Farmaajo uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, wuxuuna tilmaamay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday buu yidhi. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ereyadaasi ma ku saxan yahay dastuuriyan? Isaguse markii wakhtigiisi uu dhammaaday, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday maa loogu yeeri jiray?
Labaan u kala saarayaa. Midna waa shakhsiga Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waxaynu ognahay inuu dad Soomaaliyeed inta u dhaxaysa number 4 ilaa airportka dhulkii u dhexeeyey dadkii masaakiinta deganaa uu ka raray, weliba xabad kaga raray, maantana isagu uu haysto. Waxaan ognahay inuu sharci ka dhigay iyadoo oo qofka Soomaaligu baabuurka Qaada ee dayuuradda iyo airportka geyn karo inuu isbaaro dhexe dhigtay oo basas isagu uu leeyahay uu ku khasbay qof kasta oo Soomaaliya inuu lacag Xasan Sheikh accountkiisa ku dhacaysa la siiyo. Waxaan haddii marka dowladda Soomaaliyeed oo awood la dhalato, dhulkana isagu ma laha, systemkan uu samaystay ee uu maalintii ka samaynaya boqolaalka kun ee dollarna ma u shaqaynayso. Waa inuu marka chaos ama buuq ama rabsho waddanka geliyaa horta marka koowaad, ama isagu uu gacanta ku hayaa si systemka uu isagu dhistay iyo iskuullada uu haystay jaamacadaha u bedeshay ee iskuulladii dalka Soomaaliya ee ummadda ka dhexeeyay ee Xamar uu ku haysto, hantida faraha badan ee guryaha leh uu haysto Xasan Sheikh, si uu maaliye maalka intaa leeg ee uu gacanta ku dhigay ee airport leh ee iskuullale ee jaamacadale si ay ugu shaqayso, waa inuu ku soo noqdaa dalka xukunkiisa ama uu qasaa. Waa marka koowaad. Midda labaad, madaxweynaha annaga intaan ka ognahay ama aan la soconno ama telefishinada kala soconnay, markay yimaadeen ninka la yidhaahdo Deni iyo Axmed Madoobe, teendhada way diideen Afisyoone ku yaalay inay tagaan, iyagoo yidhi amniga iyaga ma ku aaminayno, oo Xalanay fadhiisteen. Kabacdi shuruud waxay ka dhigeen ciidamada NISA oo ay markaa ku eedeynayeen Fahad Yaasiin iyo madaxweynuhu inaanay ilaalin karin, ciidamada AMISOM inay waardiyeeyaan goobta laga dhigayo lagu qabanayo electionka na in uu guddoomiyo oo uu guddoomiyo ninka loo yaqaano prime ministerku, amnigana uu isagu qaabilo oo isagu uu amniga qaabilo. Maxay taa u samaynayaan? Anigu waxaan ka soo jeedaa beesha labada nin ee hadda aan ka sheekaynayo, beesha Daarood baan ka soo jeedaa, ee Axmed Madoobe iyo ninka loo yaqaano Deni iyo Farmaajo. Maxaa marka beeshan hal cillad oo aydan ogeyn baa jirta, ummadda Soomaaliyeed aan ogeyn. Cilladdaas waxa weeye Garowe qoyska jooga ee Maxamuud Saleebaan waxay aaminsan yihiin kursiga Daarood inay iyagu leeyihiin. Farmaajo waxay u arkaan inuu si khaldan ugu fadhiyo. Waxay kaloo u arkaan shir Axmed uu Farmaajo hogaaminayo oo dalka Soomaaliya isagoo kursigii ummadda Soomaaliyeed ku fadhiya inuu Deni ka hooseeyo oo boqorkii ummadda Soomaaliyeed sheegta, marna sheegta boqorka Daarood, inay insalti ama ceeb ama liidnimo ku tahay. Marka intuu Farmaajo soo hor fadhiisan lahaa, wuxuu habi ku yahay inuu soo hor fadhiisto ninkan, isagoo taa marka ka duulaya. Axmed Madoobena le Qalbi Dhagax baa la dhiibay, kabla laxahaana waa isku nahay, ayuu wuxuu doonayaa inuu Farmaajo liido. Wuxuu kaloo rabaa inuu qolada Hawiye tuso haddii aysan Puntland la shaqayn oo Puntland markay sii socoto Daarood ay sii tagta, Harti tagto, Majeerteen tagta, ay Maxamuud Saleebaan soo fadhiisanaysa haddaysan la shaqayn in ay luminayaan kalsoonida Puntland. Si marka uu u helo prime minister Puntland u hesho ama madaxweyne u hesho ay iyagu maamulaan. Ma aha madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, ma aha madaxweyne la maamulo oo sidii Sheekh Shariif loogu yeedho Garoowe 1, Garoowe 2, Garoowe 3, oo road mapka wixii la odhan jiray laga saxeexdo oo mashaariicda laga saxeexdo oo baabuurtii aad garanaysa sidii ay lahayd mataqaanaa howlaha guud ee layidhi ummadda Soomaaliyeed ha loogu sameeyo laamiyada ee Talyaanigu bixiyey, uu ninkii la odhan jiray Cabdiweli Gaas u siiyey Puntland oo keliya, oo ah kuwan hadda jir doofaar iyo lagu dhiso dekedan maxay ahayd Garacad ee lagu dhisay mataqaanaa markii markabku ka soo caariyay doontu degaysay meesha loo yaqaano Boosaaso, bahalii lagu dhisay iska rogooyinkii. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen mashruuc dowladda Talyaanigu bixisay oo loogu talagalay wakaaladda jidadka Soomaaliyeed si ummadda Soomaaliyeed laamiyo iyo jidcadayaal loogu dhiso. Boqolaal baabuur bay ahaayeen, waa la weeciyey. Cabdiweligaas wuxuu u wareejiyey Puntland. Mashruuc noocaasa marka si loo samaysto madaxweyne la wato iyo prime minister reer Puntland ah oo wada socda, ama madaxweyne Puntland iyo prime minister lasoo magacawdo ayaa la doonaya. Ninkan Farmaajo marka muxuu sameeyey? Rikoorkaasuu jebiyey, mushaarkii ciidamaduu bixiyey, mashaariicdii dalkuu qaybiyey, accountkii baa lacag loogu yimi, waddankii waxaa laga dhaafay deynkii, ciidan xoog badan oo Soomaaliyeed baa lasoo saaray. Taa waxay marka u arkeen in ciidamadan Soomaaliyeed markii ay sii dhismaan ay sii awoodeysataanba ay lumayso awoodda maamul goboleedada ku xidhan waddamada shisheeyaha. Waad ogeed intuusan Farmaajo imaan Maamul goboleedadu ardi sababay si toosa u aadi jireen iyagoo aan dowladda Soomaaliya wax idana ka soo qaadan. Abu Dhabi baa la aadi jiray, Sacuudi baa la aadi jiray, Etoobiya toos loo aadi jiray, wakiilo Etoobiya Hargeysa, Garowe, meel walba fadhiyey. Dowladda federaalka dhexe awood kumay lahayn. Marka wixii baa soo baaba'ay markii dowladda Soomaaliya xoogsata, maamul goboleedadii baa daciifaya. Marka si ay Puntland marka taa uga gaashaamato oo u dagaalanto, waa inay helaan nin Hawiye ah oo iyagu ay wataan oo iyagu magacaabaan oo lagu shaqaysto, ama waa in la helaa madaxweyne Puntland ah iyo nin Hawiye ah oo laga dhigto maqaarsaar. Farmaajota loola dagaalamayo ee Fahad Yaasiin loola dagaalamayo ee ciidanka Soomaaliya loo burburinayo ee Kenya loo wato ee Abu Dhabi loo wato ee qaskan iyo chaoskan iyo waddanka foodada loo gelinayo waa intaas. Marka waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Roble wuu fashilmay. Su-aalaad mar dhaweed gabadh weydiinaysay oo ahayd beesha Habargidir inay arrintan ceeb ku tahayna, anigu waxaan qabaa inaysan taa ahayn, waayo beeshan Habargidir waxaa ka dhashay Cabdillaahi Ciise oo ahaa ninkii xorriyadda Soomaaliyed u dagaalami jiray. Dad badanoo waxay leeyihiin Soomaalinimada aaminsan, Qoorqoor baa ka mid ah oo in badan hortaagnaa inaan waxan in dalku uu gaadho doorasho la gaadhsiiyo. Laakiin labadan maamul ee annagu aan isku cidda nahay ee Puntland iyo Jubbaland oo ka duulaya, hadday u arkaan doorashada inay loosgaraynayaan inuu waddanku qasnaado ayaa dhibkan keenay.
Waay. Waay, su-aashaydii hadday aan ku weydiiye aan ku noqon doonaa. Madaxweynaha warka uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurka muxuu ka qabaa aragtidaada in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku wareejiyey awoodda ra-iisul wasaaraha, sidaasi daraaddeedna madaxweynaha iyo baarlamaankaba waktigooda ay dhammaadeen?
Wuu khaldan yahay. Wuxuu ku khaldan yahay, yaa madaxweynaha awooddiisa wareejin karaa sharciyan? Yaa wareejin karaa? Waxaa wareejin karaa baarlamaanka dalka Soomaaliya. Baarlamaankuna wuxuu matalaa dalka Soomaaliya, qabiilooyin iyo isimo iyo hogaamaa soo doortay. Haddii Mursal intuu dadka fadhiisiiyo, dastuurka lasoo qoro oo systemka la bedelo oo la yidhaahdo madaxweynaha awoodda wuu wareejin karaa marka uu doono oo prime ministerku ku wareejin karaa, waa sharci. Laakiin miyay qodobka dastuurka Soomaaliya miyay ku taalaa madaxweynuhu inuu awoodda wareejin kara? Hadduu wareejin kara, awoodda kororsan lahaa. Hadduu isagu wareejin kara awoodda madaxweyne, waayo Farmaajo waa shaqaale, kursigan isagu ma leh. Shaqaale muddo 4 sano ah ayaa ummadda Soomaaliyeed yidhaahdeen hantidaa iyo guriga iyo waardiyaha iyo mushaharkaas aanu ku siinay, noogu shaqee. Ma laha kursigan isagu ma laha. Kursigan waa shaqa ninkan shaqaalu ka yahay. Dastuurka dalka waxa bedelaa waa baarlamaan ama waa cod ummadda Soomaaliyeed loo qaado. Hadduusan gudan karin marka xilkiisa sharciga dawliga ah, hadduusan gudan karin xilkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa automatically u noqonaya madaxweyne. Hadduu ama waasho ama la dilo ama uu si emergency ah xilka uga dego oo yidhahdo waan is casilay ama wax kala yimaadaan, dalka Soomaaliya madaxweynenimadiisa waxaa la wareegaya guddoomiyaha baarlamaanka. Prime ministerku lama wareegi karo, totally lama wareegi karo. Laakiin awoodda lagu wareejiyey, as far as I know, intaan ka ogahay, waxa weeye inuu qabto doorashada iyo guriga meesha doorashada lagu qabanayo amnigeeda. Intaasaan ka ognahay. Xasan Sheikhna waa khaayin waddan, waa ninkii u sujuudayey gaalada meydadkooda ee lahaa, iyadoo 200 oo qof oo Soomaaliya lagu dilay gobolka Gedo, nimankii reer Gedo dadkay dileen u sujuudayey. Waa ninka dhulkaa haystee masaakiinta ku laayay. Waa ninka gabdhaha Soomaaliyeed ee uu gaday maalin walba ay guryaha iska soo tuuraan. Meeqa hadda gabadhan waa loo hadlaya. Maxaa gabdhaha Soomaaliyeed Xasan Sheikh wax looga weydiin waayey ee uu diray ee iyagoo guryo kal soo laalaado oo xalig qoorta ugu jiro kumayaalka la soo daynayo?
Waay.
Maxaa looga hadli waaya?
Waay, madaxweynuhu laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay laakiin baarlamanka afartii sano way dhammaatay, waktigiisuuba dhammaaday, maba shaqayn karuu taagan yahin baarlamaanka.
Qodob dastuuriya wuxuu dhigayaa baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waxaa bedeli karaa baarlamaan Soomaaliyeed oo lasoo doortay. Maxaa qodobkaa intaa lagu sii lifaaqay oo la dhaariyey? Intaa ma fahamta? Baarlamaan Soomaaliyeed oo lasoo doortay oo la dhaariyey ayaa baarlamaanka maanta jooga bedeli kara. Inta ayan taasu dhicin, any minute Ayaa si emergency baarlamaanka dalka Soomaaliya la isugu yeeri karaa. Guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda ummadda Soomaaliyeed leedahay waa Mursal, labadiisa ku-xigeenna waa Muudey iyo ninkii kale odayga ahaa ee la shaqaynayay, Cawad.
Cawad.
Inta baarlamaan lasoo doortay iyo guddoomiye ay doorteen iyo guddoomiye ku-xigeenna ay doorteen laga soo saaraya, baarlamaanka sharciga ee ummadda Soomaaliyeed ee ilaa maanta jira kaawey. Haddii marka dalku khalkhal galo, baarlamaanku madaxweynaha xilka iyagaa u dhiibay, waayo Farmaajo xilka yaa u dhiibay? Yaa doortay? Niman baa isu soo hortaagay baarlamaanka, waxay anigu waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, ninkana xilka u dhiibeen, iyaga ayaa xilka ka qaadi karaa. Marka qofka ku doodaya baarlamaanka xilligiisu dhammaaday, waxaa hor yaalla, waxaa baarlamaanka maanta jooga bedeli kara baarlamaan lasoo doortay oo la dhaariyey. Ilaa taa la gaaro, baarlamaanka sharciga dastuurka ummadda Soomaaliyeed leedahay waa kii horey u jiray wey.
Way Ikraan, ra-iisul wasaaruhu Ikraan Tahliil xuquuqdeedan u doodaa buu yidhi. Fahad Yaasiin su-aaluu weydiiyey, jawaabuu siiyey, wuxuu yidhi guddiga amniga adiga aa ku jirtid isu kaayakeen, meeshay martay anaa sheegay. Ra-iisul wasaaraha wuu diiday. Muxuu u diiday?
Horta hadday gabadhaas dhimatayna, Allah weyne waaxidka jannata firdowsaha geeyo, ciday ka dhimatayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Hadday nooshahayna Ilaahay iyadoo nabad qabta oo caafimaad qabta reerkeedii ha ku soo celiyo. Horta Ilaahay baan taa uga baryanaa, waalidkii dhalayna Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Horta waa marka koowaad oo qofka haddii uu dhintay iyo hadduu caafimaad qabo labadaba waa loo duceeyaa, waa marka koowaad. Midda labaad, intii hore waa la tuhmi karayay NISA iyo Fahad Yaasiin, laakiin markuu 18-ka bisha qabsaday ee la yidhi 18-ka bisha uu yidhi caddaymaan keenaya in saddexda dayuuradood ee international flyga ee Soomaaliya yimaada Rooble uu warqada u qoro, shalayna Jabuuti laga celiyo, uuna ku dagaalamo in uusan dalka soo gelin fiishii, waxbaa jira, waxbaa jira. Waayo haddii aan wax jirin, ninkii dambiilaha ahaa saad adigu sheegaysay haddeerta aan kaa dhegaysanaynay, sababta ninkii dambiilaha ahaa oo isagu diyaara inuu maxkamaddii hor yimaado oo isagu diyaara inuu Xamar ku soo noqdo, ninkii kiiskan loo haystay waay dalka loogu diiday, prime ministerka loogu diiday? Macnaheedu waxa weeye kiiskan waxbaa ka khaldan. Annagu marka waxaan leenahay Ilaaha weyn ee waaxidka ah baa cadaaladda u hiiliya. Wattaquu dacwat almadluum baa la yidhi, ka cabsada kala dulmiyey baryadiisa. Annagu waxaan leenahay war ha dulminina Fahad Yaasiin, madaxweynaha ummadda Soomaaliyed ha dulminina, idinku kursi raadinaya, idinku ha isdulminina. Dadka Soomaalida la dilaya hadda nin professor ahoo doctora lagu qafaashay meesha loo yaqaano Nairobi, wax ka hadlaya maynu arag. Arday yar yar oo carruur oo ciyaal iskuul ahoo baa Cabdishakuur almaadiradii ku dileen, isagoo Cabdishakuur doonaya in gobolladana dagaal ka dhaco, isla Farmaajo la dhasheena ku xume baa lagu dilay. Wax investigation ku sameynaya maynu arag. Saraakiil ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo darajadii wato korneyl baa la laayay, wax ka hadlaya ama guddi loo saaraya maynu arag. Wasiir baa la dilay, bartamaha magaalada Muqdisho lagu dilay, wasiir oo dadkii dilay la garanaya oo maxkamad lasoo taagay, maynu arag wax u doodaya oo ka hadlaya oo le maxaa loo sharciga loo marin waayo wixii ama dadkii dhalay loo qancin waayey. MByaa lala xasuuqay oo xilligii Xasan Sheikh ugu badnaa, wax ka hadlaya maynu arag. Marka waxaan leenahay gabadhaas iyo dadkaa hore loo laayay, prime minister waxaan leenahay politicalkan adigu groupkii waddanka burburinaya baad ku biirtay, maad qarsan. 30 jir 30 milyan haystaad keentay, wasiirka amniga dalka ka tuurtay, ciidamadii dalkaa tiri mushaar yaan la waxayn, waddankii maxkamaddu aynu ku jirnay ee baddeenna qaadanaya baad dhiil la soo gashay, qaadkii iyo daroogadii iyo dayuuradihii la joojiyey baad soo fasaxday. Wasiirka amniga ama hay-adda NISA ninkii haystay ee sirta dalka oo dhan hayay baad 48 hour ku tiri telefishinka kaga soo hadal, adoo 100 janaal haysto aad kula xidhiidho. Marka waxaan leenahay ninkan ama aqoon darro baa haysa xagga sharciga ah, ama isku kalsooni fara badan, kalsooni fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo ah wax allaaliya waxaad doonto iyo si alla saa doontaad wax u marin kartaa dalkan ayaa ku jirta. Laakiin waxaan u sheegayaa dalkan 1991 baa ummadda Soomaaliyeed kala tagtay, nin walba gobolkiisii buu aaday. Cidda ugu faraha badan ee maanta magaalada Muqdisho haddaad dhibaato ka rido ugu badan ee dhibku gaaraya waa adiga qoyskaaga. Adigu adaan ninna u nixin, Daarood ka nixin, Isaaq ka nixin, Raxanweyn ka nixin iyo reer Bay iyo Bakool, cid kale ka nixin. Adigu magaalada aad joogto ee lacagta Soomaaliya lagu cuno, ee Baarlamaanka Soomaaliya fadhiyo, ee mushaarooyinka ummadda Soomaalida dhan lagu qaato, ee ciidamada Soomaaliya la qorayo adigu aad 90% qaadato, ee mushaarka ummadda Soomaaliyeed iyo macaawinada la bixiya lagu qaybsado, ee scholarshipka ummadda Soomaaliyed oo dhan ka dhexeeya lagu qaybsado, ee cusbitaalada ummadda Soomaaliyeed laga dhiso, falaayada internationalku dham yimaadaan, ilaasho. Haddaadan ilaashan karin, caasimadu hostage kuu noqon mayso. Ama Baydhabaa la geynayaa ama Faroolahan ku dagaalamaya Garowe ee ilaa hadda shalay warqadaha soo qorayeele war meeshan laguma shaqayn karo ee Garowaa diyaara bay tegaysaa. Laakiin caasimadu hostage kugu noqon mayso adiga jifadaada inaad madaxweynihii yimaada iyo wasiirkii yimaada. Waad ogtahay wasiirkii warfaafinta xabad baa madaxa lagaga qabtay, xabad baa madaxa lagaga qabtay isagoo xafiiskiisii fadhiya, waana laga qaaday telefishinkii iyo ilaacaddii. Isaaq baana lagu eedaynaya inuu Isaaq iyo Hargeysa ka yimi. Haye, ma kursi buu ku fadhiyaa ummad Soomaaliyeed mise kursi Rooble iyo jifidiisu say aaminsan yihiin inay shaqo siiyeen ba iyagu qaban? Marka aqoon darro badan baa jirta, isla weyni baa jirta, laakiin waynu sugaynaa waxay ku dambaysa. Ama ummadda Soomaalida way tashanaysaa, meel kale iyo dowlad kale iyo system kale iyo caasimad kale ayay samaysanaysaa, ama Xamar waxay noqonaysaa meel ummadda Soomaaliyeed u dhaxayso oo qofka Soomaaliyeed markuu yimaado jaga kasta ha ka haye uu ku nabad galo, xilkiisana ku guto.
Waay.
Waayo waynu aragnaa xilka kuma gudan karo niman magaaladan Xamar beelaha degan ee hubaysanahayn kuma shaqayn karo.
Waay.
Anigu saasaan qabaa.
Garowe ugu dambayntii, Garowe shir baa ka jira hadda. Shirkaas isaga ah heerarkii caadiga wuu ka duwan yahay inta annaga hadda aan dareemayno ama sirar badan aan helnay. Toogasho inay dhacdaa macquula. Marka fikraddaada maxaa ka dhihi lahayd si dalka doorasho aanay uga dhicin, dagaalna uu galo?
Fikradayda ma ahay xaqiiqda runtaa baan kuu sheegayaa. Garowa taala kaaga sheekeynaya. Fikradda runtaa ee Garowa taallaa waxaa weeye madaxweyne Hawiye ah oo aan maamullo oo waxaan u sheegno ku shaqeeya inaan Xamar geyno. Haddii la waayo, sorry, waxa ka horreeya madaxweyne inaan qaadano, prime minister aan soo magacowno oo Hawiyaha oo amarkeena qaadanaya inaan Xamar la tagno oo ku shaqayno. Haddii la waayo nin madaxweyne oo waxa aan u sheegno ku shaqaynaya inaan Xamar geysano. Labadaa haddii la waayo, waddanka Soomaaliya inuu qasnaado. Haddii la waayo caasimadda inaan soo qaadano oo Garowe la nimaadno oo dadka Soomaaliyeed isugu keenno Garowe, ummadda Soomaaliyeedna tusno Xamar inay jifi leedahay ah unukaale, ummad Soomaaliyeedna aanaysan ku shaqayn karin, caasimadda in laga soo bililiqaysto. Maantana Garowe way u diyaartay inay caasimaddu way qaadi kartaa. Xamar markii caasimadda laga dhigayey, Garowe maanta intii kama yara waaga Xamar leekayd. Midda kale, waxyaabaha hadda aan daliishano waxaa ka mid ah Nigeria, Lagos, in caasimadda laga Lagos iyo laysku bedelay magaaladii la odhan jiray Abuja, in New York iyo Washington laysku bedelay, in ay bedeshay caasimadeedii waddanka loo yaqaano Azerbaijan oo borderka iyadoo lagala cararayo Ruushka u dhow, in la bedelay caasimadii waddanka loo yaqaano Indonesia, in la bedelayo hadda caasimadda Masar oo 45 kilometer Qaahira kale oo isla Qaahiradan ku dhegan in lala rarayo. Marka iyadoo waxaasoo sharciya la hayo ayaa waxaa la sheegayaa in hadda caasimadda Xamar aan lagu shaqayn karin oo ay tahay meel fawdaa oo dad maleeshiyaada oo hubaysan aanay minid dowladda xidida siibi karaan. Sidaa daraaddeed caasimaddu magaalo safe ah oo dad reer magaalo jooga oo lagu shaqayn karo oo kala dambayn leh oo system leh oo boolis leh oo maxkamad leh oo dadka shacabkuusan hub haysan, ama Baydhaba ha noqoto ama Garowe ha noqoto ama meesha kale la isla garta ha noqoto, in loo raro. Fikirka Garowe yaallaa kaas weeye.
Waay, aadaad u mahadsan tahay. Macnihii tuhumo suuragalnimada ah ee maamulada iska soo horjeeda, maadaama qaar ay taageersan yihiin Farmaajo, qaarna ay ka soo horjeedaan Axmed Madoobena, waktigiis hadda uu dhammaaday oo uu raadinayo wakti in loo kordhiyo, dagaalo gobollada ay ka jiraan sida hadda Galmudug oo kale, ma kuu muuqataa in meeshaasi ay ka imaan karto toogasho sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke 15-kii Oktoobar 1969-kii Laascaanood lagu sameeyey oo kale?
Sida hadda Lafta Gareen oo kale ama Qoorqoor oo kale ama Guudlaawo oo kale, suuragalnimada ah iyadoo macnihii booskii Rooble Ingiriiska iyo ama Masar iyo Kenya doorkaasi Axmed Deni isagoo qaadanaya oo fulinaya dalka in dagaal la geliyo, ma ka imaan kartaa toogasho ama ma arkaysa waxyeelo?
Wallahi horta macallin, waxa dhici kara aadanow, horta wixii dhici kara Allahu aclam. Anigu horta pointigaas 100% ma caddayn kara haddaan is idhaahdo ka jawaab, laakiin taan caddayn karaa waxa weeye Farmaajona dhinaciisa aan ku dhaliilayo. Anigu waxaan qabaa xubin barnaamij meesha loo yaqaano Galmudug iyo meesha loo yaqaano maxay Hirshabeelle iyo Baydhabo iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalki 99% inay isku mowqif yihiin, aaminsan yihiinna dalkan doorasho inay ka dhacdo ayaan anigu aaminsanahay, oo inta majority-ga ah ay aaminsan tahay cid allaale iyo ciddii Ilaahay siiyo Soomaali cidduu doona ha ka noqdo in dalkan doorasho ka dhacdo ayay horta intaasi aaminsan yihiin. Saan anigu qabo weye fikradeyda. Mar horena doorasha dhici lahayd, laakiin analysiska la sameeyey ee Garowe laga sameeyey waxa weeye markii loo arkay Farmaajo inuu soo noqonayo, Axmed Madoobe ayaa la isticmaalay. Labadaa maamul goboleed marka waxaa loo tusay inay yihiin Daarood ku dhan yihiin, laakiin Daarood kuma dhamma. Daarood Mareexaan wuxuu aaminsan yahay dowladnimada Soomaaliya, Dhulbaanta wuxuu aaminsan yahay dowladnimada Soomaaliya, nimanka loo yaqaano Warsangeli wuxuu aaminsan yahay dowladnimada Soomaaliya, Leelkase wuxuu aaminsan yahay dowladnimada Soomaaliya, Majeerteen 90% waxay aaminsan yihiin dowladnimada Soomaaliya, especially gobolka Bari. Waxa fowdada wadaa waa waxa weeye Qardho, Garowe iyo qayb ka mid ah Gaalkacyo. Taasaana waxay kaliftay Axmed Madoobe oo shaksi keligii xukuma magaalo oo ciduu raba ku dila oo xubno ku dila, in beelo dhan isimadood ku dila, oo qofku doono duhurkii la dilayo, ayaa labadaa ninbaa waxay ka awood bateen oo kala miisaan bateen baqdintuu Farmaajo ka qaaday nimankaa oo international community waxa la yidhahdaa ay u lugaha u qabatay inuu majoritygii ka tago oo uu labadan mar walba waxa ay doonayaan u xagliyo. Anigu waxaan odhan lahaa Farmaajo chance badan baa dhaafay. Hadda the best way oo maanta uu kaga bixi lagaga bixi karaa waxan sheekadaa Garowgana aad sheegaysana ay ku fashilmi kartaa inuu baarlamaankii si degdega Farmaajo isugu yeedho, ama inuu Rooble xilka ka qaado, prime minister cusub magacaabo, ama inuu intuu baarlamaanka u yeedho Mursal si toosa xilka ugu wareejiyo. Hadduu doono ha soo sharaxo, hadduu doonana halkaa ha kaga hadho, laakiin creditkii Farmaajo waxa ku cayaaray oo dhulka la dhacay oo gaadhsiiyey ilaa heer dalku dagaal gaadho, iyadoo ummadda Soomaaliyeed 99% jeceshahay, in maanta uu 50-50 noqdo waxaa gaadhsiiyey waa Deni oo la meeraystay. Marka inta yara u nool Farmaajo, waxa chance-ka maanta u nool waxa weeye inuu dalka intuu si degdega isugu yeedho, inuu Mursal ku wareejiyo xilka, kadibna isu soo sharaxo. Waayo maanta wax faraha ugu jira, markaynu aadan si dhaba u hadallo, wax faraha ugu jira oo credit ah waa laga yaab weli ciidanku inuu qayb maamulo, laakiin wax credit oo Farmaajo maanta awood fara badan oo gacanta ugu jirta iyo ma muuqato. Markaa Mursal biya la dagaalamayaan hadduu Mursal ku wareejiyo maanta xilka oo u yidhahda anigu waa soo sharaxaya bis, ama waa inuu si nin adag oo raganimo leh u dagaalamaa oo uu yidhaahdaa war majoritygii afartan maamul goboleed doorasho in la qabta ayay go'aamiyeen, Mursalow ugu dhufo waxa ay isku raacaan majoritygu. Oo hadday majoritygu isku raacaan taariikh go'an baarlamaankii la horgeeyo, taariikhdaa ay qabtaanna uu qabto doorasho, xubnaha Garowe ka imaan lahaa iyo kuwa ka imaan lahaa Kismaayana Xamar sida kuwa Hargeysa lagu xulo, kadibna dalku saa ku socda. Laakiin Axmed Madoobena intuu Xamar soo weerara ma imaan karo, Denina ma imaan karo, laakiin dalkiibaa wuxuu loo xayiray laba shaksi oo ay leh ama waan cunay ama ciideey. Formulada taalla meeshu waa taa: ama cunay ama ciideey, ama cunay ama Xamar qasantay. Maxaad marka halkaa u gaadhsiinaysaa haddaadan dalkan maamuli karin, raganimo aad maalinta doorashada ku qabatana lahayn, majority-ga ummadda Soomaaliyeed maamul goboleedyadu waxay isku raaceenna aadan fulin karin? Farmaajo ku wareeji Mursal dalka.
Laakiin waxa maanta socdaa waxa weeye week waa ka noqday, 2 sano igu dara, waa ka noqday, ummadda Soomaaliyeed baan eegaya baba, waxaas ma shaqeeya. Waa sharci, waa sharci. Marka Farmaajo 10 jeer buu sharciga jebiyey. Waxaan qabaa anigu taasaan qabaa. Marka Garowe waxa ka socdana wax kasta ka filo, in dad lagu laayo ka filo, in haddii loo arko maanta inay jaaniskii madaxweynenimada lagu heli lahaa uu maanta ku habboon tahayna doorashaa la gelayaa. Haddii loo arko doorashada in cid kale ku guulaysanaysana, qasku wuu sii soconaya. Marka majority-ga ummadda Soomaaliyeed waa in la raacaa 40 maamul goboleed, Baydhabo, Banaadir, Jowhar, iyo waa in la raacaa magaalada loo yaqaano Dhuusamareeb. Haddii ilmaadeeraday kasoo qaybgeli waayaanna, dad fara badan fara badan baa imaanaya oo gobollada ka yimi oo sharaf leh oo u diyaarayna xubnahoodii baarlamaanka qaataan, beelahana soo magacaabay. Beel walba iyadaa ninkeeda soo dirsanaysa, saxiix bay iyagu leeyihin. Laakiin yaa baarlamaan doorta? Baarlamaanka odayaal baa doorta. Oday walaba dowladdaa la hadlaysa oo odhanaysa soo dirsada ninkii idiin mateli lahaa. Xamar baa la isugu wada imaanayaa. Ninka anigu beeshaydu soo dirsata markaa madani baa kaga daba imaan kara Xamar ee aniga uu soo dirsado isinkaygu? Waa maya. Marka karaamay awalba ku lahaayeen, waxaa la yidhaahdaa sharfid bay ku lahaayeen iyo saxiix maamul goboleedadu. Sharaftiina iyagaa iska qaaday oo ummaddii Soomaaliya curyaaminayo Abudabi iyo Kenya iyo doonaya inay waddanka u qabtaan labada lugood wadamo shisheeye ah oo waddanka o dhan qasgeliya, oo ciidamada Soomaaliya uma yaqaanaan ciidan Soomaaliyeed, ciidanka Farmaajo u yaqaanaan. Dowladda Soomaaliya uma yaqaanaan dowlad Soomaaliyeed, telefishinka Soomaaliya uma yaqaanaan telefishin Soomaaliyeed. Marka anigu waxay ila tahay Farmaajo laftiisa hadda wuxuu noqday caqabad ka mid a caqabadihii, oo nimankan mar walba waxay doonayaan iyo say jecel yihiin u nugul, very weak. Ma hoggaanna saa laguma noqdo, nin jilicsanay hoggaan ma noqdo. Waa inaad markaad hoggaanka dalka qabato, masiirka ummadda Soomaaliyeed 90% waxay habiga ku tahay waa inaad samaysaa, oo ah in la galo doorasho. Xilka haddaad Ilaahay ku siiyana kusoo noqo, haddaan Ilaahay ku siino qofka kaa dhibcabata ku wareeji, waddankuna saaha ku socdo, doorashaduna saaha ku dhacdo. Laakiin ma aha cagaf cagafyaan qaadanaya. Haddii cagaf cagaftii haddaanan uga jeedin meesha, waddanku waa ii qasnaanaya.
Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa waktigaaga qaaligaa iyo aqoonta kugu jirta ee sharciyadeed ummadda Soomaaliyeed aada macnihii si saraaxad leh, xaqsoor leh aada ugu soo bandhigtay, mudane.
Macallin, aad iyo aad baan kugu mahadinaya adiga laftaadu pointyada fiican iyo sidaad saadaasha markaad, anigu aad baan u jeclahay sidaad analysiska u samayso iyo sida analysisku 80% runta u noqdo. 80% baan odhan karaa analysiska aad samayso waa mid aad moodayso inaad horey ula socotay. Marka waxaan saa ninkan ma Fahad Yaasiin buu la shaqaystaa, hoos buu wax kala ogyahay. Wallahi 10 jeer baan niyadda ka yidhi odaygu intelligentigu ka mid yahay.
Aqoon uma
Waxaan ku salaamaya, aad aad baan kuu salaamaya saaxiib.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkayse, habeen wanaagsan aan ku leenahay. Wuxuu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasadda yaqaano oo in badan, ma arkayse, macnihii wakti nala qaatay. Waan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabeyneynaa Garowe shirkaasi ka socda. Waxa ka dhalan doona annaga ma ogin haddaan nahay bahda warbaahinta Southern Media Corporation. Garowe shirkaasi lababa waa la filan karaa, inaan dhibaata ka dhicin waa la filan karaa, laakiin shir meeshaasi lagu qabanayo weligay dhibaataa ka imaan karta annagu ma dhihin, weligeen ma dhihin. Laakiin sababta haddaan u leenahay waxbaana soo gaaray meeshaasi 6000 oo waxaa joogta ciidamo Imaaraati ah, Imaaraad ku dhistay, dhoobo darood lagu weeraray, Imaaraadkana wuu degan yahay haddana. Waaye Rooble arrintan uu ku fashilmay, dhiiqada uu ku galay, Deni baa u ordaayey in uu fuliyo hawshaasi. Godadka markii Xamar laga qodaayay shaqada Deniyaa waday awal. Ingiriiska dalka dagaal in la geliyuu rabay. Marka haddii Rooble uu dhaqaajin waayey, gacmaha laga xiray, wax diidaya male. Marka Deni inuu doorkiisu qaato. Deni marka haddii madaxweynimada inuu helayo janis uu arko, meeshaasi dhibaata kama dhacayso. Haddaama kuu sheega aniga Laakiin Axmed Madoobe oo waktigu ka dhammaaday, doorasha dan aan ugu jirin, meeshaasi ka baxaya hadday doorasho dhacdo, laakiin haddii fawdo ay jirto uu sii joogi karo u arkaayo, Kenyana meesha ay la joogto, quwadahan hadda diyaaradda Jabuutiga ku qabsadayna Turkishka ay doonayaan dalkan in dagaal la geliyo, waxaa muuqanaysa in haddii aan la isu sumayninna oo qof walba cuntadiisa hadduu la tago, ilaan meel laguu soo mariyo male iyo biyahaaga caagaga haddaa qaadat, haddaan sariirta laguu sumayn, laakiin toogasho toosa inay dhacdo ayaa dhici karta. Soomaaliyana laba meel ayaa ugu tuuriyo badan ama ugu shiid badan, waxaa la yidhaha Qardho iyo Burco. Qofkii dhagax tuurayna xabadda way u sahlantahay inuu wax ku gaado. Hadda ka horna gobolladaasi madaxweyne Soomaaliyeed baa lagu dilay isagoo booqasho maraaya. Maadaama marka maamulada taageersan Farmaajo meesha lagu casuumay iyo kuwa aan taageersanaynba, martidana uu yahay hogaamiyaha weyn ee ma arkayse Xamar gododka in laga qodaa ka dambeeyey, annaga waxaana soo gaadhay meeshaasi sida qorshaysan in toogasho ay ka dhici doonto. Haddii hal madaxweyne goboleed meeshaasi lagu dilana doorasho way isku dhammaatay. Kadibna gobollada dhexe hadda sida Galmudug oo kale dagaalaaba ka socdaba, Hiiraan sidoo kale, Hirshabeelle dagaalaha ka socda, Xawaadle doorashadii sanitarada way diideen qabiil ahaan inay galaan, so uma jeedid. Hiiraanna ninka baaggaraynayo waa Deni, Axmed Madoobena ma ogolaba, Rooblena waa kaa. Marka haddii hal tusaalehaan haddii meesha lagu toogto Qoorqoor oo kale, ama lagu toogto Guudlaawe oo kale, ama Cumar Finish lagu toogto, ama Lafta Gareen lagu toogto, doorasha way dhammaatay, dalkana dagaal buu gelayaa. Goorta la heshiiye Allahna gaarsiiyo. Marka qorshahaasi na soo gaaray inuu dhacaana waa laga yaabaa, inuusan dhicinna waa laga yaabaa, oo waxba meesha aanay ka dhicin. Laakiin arrinta sidii hore ma ahan. Garowadii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu Garowa tegi jiray iyagaa geystay kursiga federaalka, raalli shaqaalahooduu ahaa. Marka qofna shaqaalihiis wax ma yeelaynayo, laakiin Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe shaqaalo uma ahan Deni, way iska soo horjeedaan. Meeshay u shaqeeyaan waa taqaanaa, Farmaajo ay u shaqeeyaan. Farmaajo iyo Denina way iska soo horjeedaan. Marka Farmaajo oo macnihii Garow tagay oo la toogtay bay ka dhigan tahay haddii Qoorqoor meesha lagu toogto, haddii Guudlaawe meesha lagu toogto, ama haddii Lafta Gareen meesha lagu toogto iyo Cumar Finish. Marka ciyaartan Rooble uu dhaqaajin waayo xagga inay ya kolley balaaya ma rabno, laakiin annaga sir baan sheegaynaa, wixii jiraan sheegaynaa. Meeshaasi tuhum badan baa jira, hadday rabaan ha aadaan, waa is ilaalina, waa is ilaalin kartaa. Laakiin ogow, nin dhulkiisii gurigiisii aada ugu tagtay oo macnihii xabad loogu talagalay inuu ku dilo meesha joogoo la diyaariyey, maamulkaasi aada martida u tahayba og, iskama ilaalin kartid. Waan idin salaamayaa, habeen wanaagsan, tawfiiqda Allah na waafajiyo. Wixii soo kordhaa berri baan macnihii is arki doonaa haddii caafimaadkeena uu taam yahay. Walaalayaal, aan isu duceyno, isla markaana aan iscafino. Dalkanagana waxaa weeye annagoo macnihi ixtiraam ku wada nool, may iyo maxaaba, waxaa weeye Rabbigay nabad dhammaystiran oo cadaalad ku dhisan, sinaan islaamnimo ha kusoo dabaalo. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, waxaan sidoo kale aan u mahadnaqayaa Rabulcizo Kasakow inta igala qeyb qaadatay barnaamijka, aqoon-yahanadii, aqoon-yahankii ugu dambeeyey iyo gabadhii ka horreysay, dadkana soo wacay oo aan isheli weynay sida Farxiye Cabdi oo kale.
Adinka oo ina daawaday iyo kuwa ina daawan doona, kuwa commentiyada macnihii soo qoray, kuwa macnihii ma arkayse na ammaanay, kuwa na caayay, intaba waa mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama lee Jannatul Firdows.